Kulankan oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista dib u curashada howlgalka xoreynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud, laguna dul istaagay dhagaraha iyo dhibaatooyinka argagixisadu ku hayso dadka shacabka ah ee ay madax furashada u haysteen dhowr iyo tobanka sano kula nool magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri, ayay kasoo qayb galeen saraakiisha qaybaha ciidanka qaranka, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, dhaqan, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Galmudug iyo xildhibaano deegaankaasi kasoo jeeda uu hormuud u yahay guddoomiyaha kacdoonka cusub ee dib u curashada howlgalka xoreynta bariga Galgaduud, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Galmudug, Korneyl Xasan Xirsi Xaashi Faafaale Xasan Afyare, Gaashaanle Xasan Siciid Cali Gaban, Mulki Siciid Sheekh Aadan, Xildhibaan Xasan Mire Sabriye iyo Xildhibaan Mursal Xeefow oo ka mid ahaa dadka ku hadlay afka kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay in khawaarijtu tahay mid ku sugan xilligii ay ugu taagta darnayd una baahan tahay in laga kor qaado dadka shacabka ah ay dhibaatada ku hayaan.
Anigoo ku hadlaya afka saraakiisha qaybaheeda kala duwan, dib u xoreynta bariga Galgaduud ee la soo gaaray, dowladduna meelo badan xoreynta ay ka wado, waxaan diyaar u nahay markaan inaan annagu hogaamino xoreynta. Wejiga labaadna waxay noqon doontaa midii lagu guulaysan lahaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa murugo weyn igu haya in gabadha yada maalin walba dhiig bax iyada u dhimanaysa ay dhex ku dhimato ama isbitaallada la keeno, lagu baryo gaari lacag aysan awood u lahayn, ama amni darra ay ka jirta meeshii, amni darradaas oo ay abuurayaan nimanka xagjirkaa.
Dhalinyarada iyo saraakiisha soo abaabushay gogashaa noo dhigtay way ku mahadsan yihiin. Inta yar oo noo dhimana, insha Allahu tacaalaa, waa ku guulaysanaynaa, waana xoreynaynaa dalkeennii iyo deegaankeenii. Galmudug dhammaanteed waxay noqon doontaa xor. Waxaa soo socda Cali Jayte ayaa Hirshabeelle ka shaqeeyey oo u taagan. Waxaa soo socda Korneel Xasan Afyare.
Waxaan qabaa maanta waxa nalooga baahan yahay door hogaamineed, sidii nalooga hiiliyey markii colku deegaanada naga qabsadeen oo laamigana laga kiciyey oo dhulkan laga baxay, sidii walaalaheen reer waqooyi, dadka waqooyi gobolka guud degan ay noogu hiiliyeen oo saldhigyada naloo siiyey oo naloo taakuleeyey, ayay maanta waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaag iyo hiil muujino, inaan isgarab istaagno. Dhulka maqan waa naga wada maqan yahay, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul reer Galmudug. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka maanta hiilka ay nooga baahan yihiin inaan u muujino.
Korneyl Saalim Cumar Axmed, taliyaha guutada 27aad ee qaybta 21aad, ayaa xusay in ciidamada shacabka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ku filan yihiin in cadowga khawaarijta ah laga adkaado.
Waxaan diyaar u nahay awaamiirta madaxda qaranka ka soo baxdo inaan fulino iyo dadka deegaankana garab aan ka helno. Intaasaan diyaar u nahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka deegaanka inay nala shaqeeyaan si aan khawaariijta uga dul qaadno, maadaama ay 20 sano muddo ku dhow ay haystaan.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanada bari ayaa madaxda Galmudug iyo kuwa federaalka ugu baaqay in go'aankoodan dagaal ay u baahan yihiin in lagu garab siiyo oo si weyn garab loogu siiyo sidii ay guryahooda u xoreyn lahaayeen.
Waxaa la rabaa dadnimadu inay ku xiriiraato. War diinta aad keenteen xaggay ka timid? Tii Nabi Maxamed dambaydaa soo degtay, xaggaad ka keenteen? Nin walba masaajidka ku aruuray, qur-aankii u akrinaya, faatixada u akhrisanaya, islaamka soo gal. War islaamkii waa nahay, gabdhaha noo keenaan guursanni.
Waxaa nala gudboon hiil iyo hooba inaan la daba taagnaano, wax allaaliya waxaan ka dhigi karno inaanu dowladdeena aan la dabagalno, inaanu saacidno, inaanu u soo warranno, inaanaan ka warramin haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Geney ayaa ka warramay howlgalladii hore iyo dadaaladii dhowrka jeer lagu bixiyey in dhulkan la xoreeyo oo ay dhiigga u shubeen wiilal Soomaaliyeed.
Waxaan qabaa intiinan maanta haddaad u kacdiin wax u dhiban oo cadowga oo loo diri lahaa nimankaa ma jiro. Waxaan ka codsanayaa hawshaas waa dheereeyay warka si gooni ii taabanaysaa meeshaa dadka joogana waa jecelahay. Waxaan rabnaa doorasho intaan la gaarin qof iyo cod iyo ka horba in hawshaan lagala soo afjaro oy noqoto inaan ka qudbeeyo iskuulkii aan macallin ka ahaa Ceelbuur in laygu saacido.
Korneyl Xasan Xirsi Xaashi Faafaale Xasan Afyare, hogaamiyaha howlgalka dib u xurashada xoreynta bariga Galguduud, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Galmudug, oo si qoto dheer uga warramay abaabulka ay sameeyeen iyo sida ay uga go'an tahay inaan marnaba laga niyad jebin dagaalka khawaarijta, ayaa wacad ku maray inay ku dhaqaaqayaan furimaha oo aan dib looga soo laabanaynin, ballankooduna yahay geeri ama xornimo.
Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego anigoo ku hadlaya dadka deegaanka kasoo jeeda, haddii miyi iyo magaalo iyo dal iyo dabad intaba ay joogaan, waxaan isku dhaarsanay In aanan ka quusan inaan cadowga ka sifeyno deegaanka. Waxaad hore u ogeydeen inaan hadda go' dhowr jeer aan dagaal qaadnay, runtii kuma aanan khasaarin.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.